Madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, warka maka dheerado may faday walyeer aniana taabada. Arrinta dib u heshiisiintan laablakaca ma aha, ujeedo kale malku leh. Shacbiga haddana ku hadlaay, guddoomiyaha degmada iyo madaxweynaha iyo dhammaan dadka hadal ku hadlaayeen oo Baydhabo geekii ata 1 milyan iyo walbadan ku noolin iyo dhammaan Koonfur Galbeed oo magaalo kasta saasan camal inti tabarti ahayd oo meel kastana aragtay iyo dhagaa koraan dhahayn iyo khilaaf siyaasadeed oo abuurmay oo khilaaf siyaasadeed aan oga arday humaanto sheeno koro, ini galankool ini isbedelo koro, ini shacabkan baraka gala koran, ini lisdili koro, dhibaato abuurma korto. Ummada Soomaaliyeed oo aysan geeka ogdin waliba waa nololyo dhan may ka hirinaatay. Hortii hoob abaardheeda caalamka mayn sheeno jiray, raashin a sheeno jiray. Geek raashin may la sheeno male, may la suubiyoha ini wal siimka kaarsha wal hankatuur. Qofkii caalamku wal ku heloona siimkaarkaasaa kula baxay. Kan kaleen madi waa ka baryo isqurca waaye. May la hadlay dhanko isqurdaa iyo meelka nool walaalow yaalka laabta fa fadhiyaana wala qurca kuweel maa tuurto inay saasalka nooli bertin. Marka dad saase ini barakac laka weel oo banaane ka dhamaadan. Runtii anu arrintaas ariga dareensha madhib abuurmi yama abaabulna ini dib heshiisanan iska kooy la wada hadal dadka walaalkay wala ku dhahooy wal shalgidiisirgood fikrad walka shal bedelnaado kor, laakiin may bu aha lan qofkii hataa mas-uul eh mas mas-uul nagada fadaw. Haddii shacabki la baabi'i ay qofkaada tahay antaliyaas aad mas-uul nagadaas. Haddii shacabkii baabaa ka dhigi magaaladan hadda kore mado dhabaata marti iyo dhulkan wal ogi waagii 91, 92 magaaladan Baydhabo magii biye may leedahay magaalada moodkiya leedahay. Marka madaxweyne waaras ay ogeygaas ICRC hay yartaas iyada ogalan ay malay meelun ku dhigi. Marka geegati hataa ku doonta tan waayo laakiin inta kulo ay geegaas webi dhow iyo deelay geegaas nabad waa wax kori hadda geegan teebna aaday waay. Marka madaan walaagaas dhan aragay ya may buu ah anoo runtii la taladii mas-uuliyiinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu bilaabo, madaxweynaha Koonfur Galbeed laka dar, siyaasiyiinta kale laka dar, dhammaan walkorata anoo la taladay, odayaasha dhaqanka la taladay, ya may xalan aragay ini goloniska kooy la wada hadla. Marka walaalayaal, may baleetay dadkin af may ka hadalo may leeyna mamaaxa badan, xigmo badan leeyin. Walil erey reer muwaafaqa do'aamiin lamago, reer khilaafna habaarmiin lamago. May kale eraayana safar idkood iskahayn aqal shay boobo iyana may maag waay. May kale eraayana tolki talad waay walan taliye. Marka un oh xigmadaas dhan un arday xambaarsanna yaa ma erna ini la talada laniskooy qofna helanka haysana xoog, qofna helanka weydiina xoog anka weydiin kullu nagata wala ka wada hadali laka heli shirka lama weji leeyi. Wejiga koowaad kan geekani furmaaw geeka siyaasad mal ku hadalaw, mayla ku hadalay khilaafkii dadki walaalkahay madii hadda geeka arrintan dhamaat geeka furitaan lay walaalka mal ku hadalaw. Geeka wejiga hakiiga may nagada doone dadkii walaalka isgalbadeeri yalla heliisii doono. Madii taasi heliyaan las cafiyo walaalmanadii aragtay iyo isjecelkii la abuur mawadadkii dadka dhexdiisa ka abuur yama ay gudbu doonne. Walaalayaal, seki jaraanan jiritaankeen, dowladnimadeen, dalnimadeen seki badbaadaas oo iskala jaro korna taas qodob kale maadaan inaga doon. Marka waqtigaa idan gaabo maka dheeradaw eed iyadan mahadsantiin. Qof kasto galan ku jeysidi, qof kasto taageeri, may balaha walaalayaal ka mahadsantiin. May kale ku hadal faday walaalayaal shucuur oo aanan ka faraxsanayn yaa meelo bersho ka araga magaalada iyo aragtay waxyaalo saase. Walaalayaal, may basiinka waaniyey goyla fadsan aniiskooyanan taladaana huburtiiba idisyaali ama ciidamada qalabka sida lahayno meeloyaali ini shucuurtan daraadee lahanqaado banaanka baha. Walaalayaal, taasi igu digay ay la weelanayaan taas.